Raxmadana guriga ka bilaawda maaha.
Xaaji kaale, maxaa dhac balsag mar ah?
Maxaa ka sheekaysanaani adi?
Horta soo fadhiiso, oo hadlaynaay.
Waxaa samaynaysaa indhaa laga doorsan karaa.
Saa u malaysa waxba ma jiraan. Haddaa wanaag fasirata, wanaagii wax u dhacayeen. Haddaa xumaan fasirtana, xumaan ahaan u soo baxayeen. Saa ogta, Ubax waa gabar gurigeena ka shaqayso.
Waxaa keentay inta yartaa aan maqnaay oo hooyadii caafimaadkeed soo ogaanaya inaa fadhiga la fadhiisatid diyaasan dhowr kula siiniyo qosolkiina janjartaa kasoo maqlay.
Bilis waa ku baray, shaydaanka iska rajin.
Fiiri, Ubax kuma dheerin weligeed guriga intaasay ka shaqaynaysa inay fadhigan soo fadhiisato. Adaan u yeel inay maanta fadhigan soo fadhiisto. Berina qolkayga jiifkay seexanay. Ubax ma iiga shaqaynaysa gurigan, waana amarkayga.
Ubax.
Cabaas.
Soo dhowo baa.
Abuu, waa dhawaysaa tahay.
Oo fiicanahay, soo dhowo.
Iridii furay, abaayo ma joogto miya?
Amaani xaafadda hooyay jirtaa. Maanta kaligaa xaafadda jooga.
Caafimaad ma jiro mise waa iska soo salaamaysa?
Maya, wax dhiib ma jiro. Waa salaam bay u baxday. Maya, salaan loo maqantee. Warsi.
Abuu Cabaas, maanta wax dhiba ma jiro?
Maya abaa, wax dhiib ma jiro. Xaalku ku degan yahay. Ii warsee tahay?
Aada u fiican abuu, alxamdulilah. Adi dhankaagana?
Alxamdulilah, aada u fiicanahay. Waxaa ku weydiinaya.
Ee buwe.
Kaarkaada aawo?
Abuu, kaarkeyga guriga ku dhex hilmaamay.
Wax soo mugid in dabaqeen aad u dheer yahay. Qaybta dabada deganahay. See ku soo martay? Waan ogaa wiilasha hoos jooga xataa kaar ma bixiyaan. Run sheeg.
Abuu, waa hilmaamay abaayo, maaniya iyo hees waa ka qaadanaya, ha ka welwelin.
Mihnaamtan soo laga reebay.
Oo.
Ubax.
Eba.
Inta istaag. Guriga oo malaama ka jirto.
Maxaa ka wadaa?
Bakeerigan wasaqda iyo jabada la sabiyo keenay ani.
Astakfirulaahi dheh. Alaabta dhan waa wada dhaqay. Adi markaa biyaha ii dirsatana si gaar ah weliba galaaskaaga usoo nadiifiy, waa ogay inaad nadaafad jeceshahay.
Ani been ma sheegaya.
Ani beena sheegaysaa ma ku dhihin laakiin.
Ani been ma sheegaya. Indhahayga been ma ii sheegaya indhahayga. Fiiri bakeerigan sa wasaq u yahay. Fiiri, fiiri, fiiri bakeerigan, fiiri. Ani wasaq diyaar muhiina.
Waa bakeerigan waa nadiif, ilaahay.
Faraha maxay yihiin? Faraha fiiri, fiiri faraha ku sawiran. Anaa wasaq maana siinay. Nafteed maba kugu aamini karnay. Waa cab. Waa cab. Adma keenno? Waa cab.
Adaa biyaha ii dirsada, ani biyo mu baanisay u cabaa.
Adaa wasaqda ii keenay, hoo cab. Cab inta ku jeedo.
Maxaa u cabaa? Adaaba cabiyey.
Ani afkayga ma saarin. Soo adima dhihin nadiif waa. Cab, adaa keentay. Ani wasaq ma cabiyaa? Cab adi. Wasaqda iyo bahdilaadaba adaa u qalmee. Nafteen maba kugu aamini karnay.
Waa Ilaahay ka cabsoo. Ani haddii aa kuu shaqeeyo ma ahan inaa wax kasta iga samaysatid. Waxaaguu kuu soo nadiifiyey, adigan mabi aaminaysidba. Haddaa xataa ku dhaw wax adduunka uu qurux badanaa kuu qabtay, maxaa meesha xunbis iiga aragtaa horta?
Fiiri, ani xumaantaada iyo samaantaada ima kala soconay, dhegeyso. Ani wax wasaq badana ujeedaa, indhahayga been ma ii sheegayaan, indhahayga been ma ii sheegayaan. Wax wasaqaana macabaya iga qabso, iga hor leex bakeerigan wasaqda badan. Midda kale kaalnaya, waxaa ku sheegaa Cabaas ma sheegi karti warkaas yaa. Haddaa Cabaas ka maqlo, wejiga amaantii u arkoos weji ka duwan ay u arkay.
Maxaa waaye?
Waxaa dhahdaa lacagteeda bishaan weeraysiiyey, lacagtaada bisha soo socotay, bisha soo dhafay iyo intaba anaa isku hadara, anaa ku qurxinayo. Mana u sheegi kartid Cabaas. Maalinta Cabaas ka maqlana ammaane cusub waa baranay.
Hayla ka baay, waa u baahanahay wallaahi. Caruurteeda iskuulka waa laga soo buriyey, guri ah kiradiisa dhiibaa, koronto dhiibaa, biyo dhiibaa. Culeyska adi ku haysta maanta mid ka weyn ani haysta, mana dareemi kartid noloshaa ku suganahay.
Iga hor dhaqaaq. Cabaas.
Intee xaajiyo, wax qaldamaa dhacaya.
Masiin dhiiga ahayn.
Adigana saasaa qabtaa. Laba qof hadda isla hadlayso wax maa ka dhex dhacoy?
Dhegeyso, aan wax qaldan kuma dhihin, su'aal baa ku weydiiyey.
Fiiri, aniga wax dhexdeena ka bax. Anagaa naaga isle, anagaa isfahmeen, haddaa isla hadlayni, haddaa isku buuqayn, haddii kale adigu waxba kaama gelin. Ammaan balaan iska sii gabadhaas, arrinteedana hayla hadlin. 100 jeerna waa kaala hadla warkaas.
Okay, raali noqo. Waayadan buuqa kaa soo haray. Tan kale waxaan kuu sheegaa, yar saaxiibkii noo imaanaya insha Allah. Halkaan aan ku casuumo, okay? Okay. Amaani, xaalka deji xaajiyo. Ana soo xaajiga admihi. Hay isdeji.
Oo maanta haddana wiishka ma halaysan.
Maxaa ka wadaa?
Waxaa ka ogaadoo jaranjar ku socday oo ku jeeda oo neeftuuroosid.
Aniga uguma talagelin inaa wiil soo raaco, kas caafimaadkeyga ka fakar weya, kasaa jaranjaraduu soo raacay.
Sida saxda adigo xataa gabar haddana waxaa wadaa culeys, waxaa kuu fiicneed inaad saas soo raacdo.
Caafimaadku wuxuu ku jiraa in jaranjarada lasoo raaco si jirkeena ogsaas u sameeyo.
Wiishka dhalinyaro iyo waayeel ma lahan. Teeda kale adiga waxaa tahay gabar waxaana wadaa culeys, waxaa kuu fiicneed inaad wiishka iska soo raacdo.
Laakiin ani waxaa u fiiriyaa markasta dhanka caafimaadka. Caafimaad ahaana ma fiicna inaa wiish raacdo, jaranjarada fiican. Markastaba gabar iyo wiil haddaan nahay, caafimaadkeena wax nooga muhiimsan male. Sug sug, waxaa la yaaba dadka ma fakeraan miya, siiba kuwa lacagta leh. Dadkiina lacagta leh caafimaadkeena kama fikirtiin.
Dumaashadii waa fani caadi wallaahi.
Ubax.
Cabaas.
Soo dhowo baa.
Abuu waa dhawaysaa tahay.
Oo fiican ahay, soo dhowo.
Iridii u furay abaayo ma joogto miya?
Amaani xaafadda hooyay jirtaa. Maanta kaligaa xaafadda jooga.
Caafimaad ma jiro mise waa iska soo salaamaysa?
Maya, wax dhiib ma jiro. Waa salaam bay u baxday. Maya, salaan loo maqantay.
Waa wax fiican waaye.
Ubax, maxaa ku dhacaba maanta wejigaad aad u bararsan yahay?
Wiil yaraa iga xanuunsanaa, xaal dhan dul taagnaa, taas waaye wejigaygu bararsan yahay maanta. Waan ogtahay haddii qofka xanuunsan yahay habeenkii waqti dheer oo kula noqonaa. Waa iska dhafra saakana waa iska soo baxay, waa dirtaaneed.
Oh, sorry. Waada waxaa la dhafray, maxaa u soo baxday? Maxaa iskaga joogaysa baayo?
Maya buu caadi waa, adinkii ida caawinayo ana haddaa maqnaado.
Anaga dad waaweyn ana carruur meesha ma joogto, inaad iska joogteeda baayo, okay?
Maya buu caadi waa, hadda waa imaado, waa mahadsantahay, ii fariiso.
Ubax, abba anaga dad naxariis guurta ma nihin. Hadduu cunugeeda xanuunsiya, cunugeeda cunugeenna waaye. Okay? Mar dambe waxaa sameyn. Hadduu cunug ka xanuunsiya meesha jooga soo bixin.
Haye buu, haddii fariiso wax yaraa idinla joogo.
Hay soo dhowo.
Cabaaso.
Hee baa.
Qabow ma kuu keenaa buu mise kuleel?
Abbaay qabow leekan.
Haye. Abuu.
Ubax.
Ee.
Kaal inta fadhiiso. Inaan kula hadla rabaa. Ubax. Warsi.
Abuu Cabaas, maanta wax dhiba maa jiro?
Maya abbaay, wax dhib ma jiro. Xaalku degan yahay. Ii warsee tahay?
Aada u fiican abuu, alxamdulilah. Adi dhankaagana?
Alxamdulilah, aad u fiicanahay. Waxaa ku weydiinaya.
Ee buu.
Kaarkaada aawo?
Abuu, kaarkeyga guriga ku dhex hilmaamay.
Ubax, soo mugid in dabaqeena aad u dheer yahay. Qaybta dabada deganahay. See ku soo martay? Waan ogaa wiilasha hoos jooga xataa kaar ma bixiyaan. Run sheeg.
Abuu, waa hilmaamay. Abaayamaaniya ii heeso, waa ka qaadanaya, ha ka welwelin.
Mihlamtan soo lagaa reebay?
Oo ma layga reebin aboowe, aan le ku hilmaamay guriga. Abaayamaaniya ii heeso, markay imaataa ka qaadana insha Allah.
Waa runtii sheegay, waxba iga qaran yahay. Aan walaalkaan ahay. Ammaan miyaa kaa reebtay mise adaa ka tegey?
May aboo, igamaysan reebin, ani le ka tage. Iska dhaaf marka.
Ubax, indhaada qof wax qarin ay leeyihiin. Waa ogaa Ammaani aad ay u kulushahay.
Haa abuu, sax waaye, laakiin saa'id muu wada kululo, waa iska caadi, waa wax mataqaanaaye loo dul qaadan karo. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa annaga xaaladeena marba way isbedeshaa, mogtahay, inay cimilo kale ku jirto. Maalin maalin waxa waaye way iska kulushay, maalin maalin way degan tahay.
Rabaa inaan walaalkaa, saaxiibkaa, qof wax walba ala wadaagtid aan ku noqdo mise iga dhigatid. Ani sida Ammaani ma kulli kaasugo.
Mahadsantahay. Waa la dareemayaaba in adiga kululeynin, qof degan oo mas-uul inaad tahay wejigaaga ka muuqataa.
Okay, dadka face akhrisaa miya? Oo marka waa ay gamatay khabiirada taa markaa cilmi nafsiga.
May, khabiirad mihi, heerkaas dhanna ma gaarsiisani, laakiin waxyar waa isku barbaroobeeyaa inaa wax fahmi karaya in kale.
Hadda aniga feeskii maxaa kaa muuqdo? Shaydaanimo amase maskiinimo?
Maskiinnimana ma dhihi kari, laakiin bini-aadanimo dunida kasii dhammaanaysa dadka ku dambeysa inaad tahay camal, qof xoogaa naxariis leh, dadka fahmo, waxaas camal aa ii kaa dhex muuqdo.
Dhaqan xumadana guriga ka bilaawda maaha.
Xaaji kaale, maxaa dhac balsag mar ah?
Maxaa ka sheekaysanaani adi?
Horta soo fadhiiso, oo hadlaynaay.
Soo hadal.
Ammaan ii warsee tahay?
Caafimaadka inaa iga wareysatay inta muu fadhiyay, soo hadal.
Maanta wejiga xanaaq badana ka muuqdo, waa ka cabsanayaa.
Haddaa iga cabsanaysa naag inta lama fadhiisateene, dantaa leeda ka hadal.
Deji xaaji, please.
Maxaa isku dejiyaa? Waxaa samaynaysaa indhaa laga doorsan karaa.
Saa u malaysa waxba ma jiraan. Haddaa wanaag fasirto wanaagii wax u dhacayeen, haddaa xumaan fasirtana xumaan ahaan u soo baxayeen. Saa ogta, Ubax waa gabar gurigeena ka shaqayso.
Waxaa keentay inta yartaa aan maqnaay oo hooyadii caafimaadkeed soo ogaanaya inaa fadhiga la fadhiisatid iyo san dhowr kulasiin iyo qosolkiina janjartaa kasoo maqlay.
Please, waa ku baray, shaydaanka iska rajin.
Fiiri, Ubax kuma dheerin weligeed guriga intaas ka shaqaynaysa inay fadhigan soo fadhiisato. Adaan u yeel inay maanta fadhigan soo fadhiisato, berina qolkayga jiifkay seexanay. Ubax ma iga shaqaynaysa gurigan, waana amarkayga.
Amaani, maxaa qaldan?
Wixii dhacay dhulka ka qaado. Fiiri, haddaa qolkaa gala dhara isku soo bedela, haddaa meeshan kugu sii arko wixii kugu dhacdaa isku dhigay.
Amaani, dhegeyso. Waxa aad samaynaysid maa wax indhaha laga qarsan karo. Guriga odaygiisa aniga waaye. Ubax, mar dambe wax qaldan kuma samayn kartid. Imaqal Amaani, okay?
Dhegeyso, Ubax adima dhalin, qaladka wuxuu yahay anaa ku baraayo.
Ubax, iga raali noqo bayo. Waxa kugu dhacay aniga dartii kugu dhaceen, laakiin mar dambe soo laabanayso. Bariga raali noqo.
Maxay? Maanta si gaar ah qurux badan tahay. Walahi. In hawsha ka qabto maanta ka leedahay. Ay wanaagsan. Alxamdulilah. See kaa waala. Ma qof laga waala tahay. Saa'id u qurux badan tahay maanta. Wax laga qaban karo. Maanta waxay iga haysaa inaan shaqo wax ka qabto. Xataa alaabta kula. Ku caawin karaa?
Si wax loo dhaqan taqaanaa.
Haa.
Weligaa wax dhaqay?
Ant. Waan dhaqaa. Maasha Allah. Waa qabso.
Ugu dambeyntii waa ku bara alaab dhaqo. Yaa lagu arkay marka orda qolkaaga iska gal.
Ka carar. Wayaan ka baqaa marka aniga. Soo nin rag inaa ma ogid.
Waa ogahay taas. Laakiin waa ogtahay maho gabar aqabtada guriga kuugu jirto.
Waxaas wax weyn maaha. Tan kale, waxaan rabay wax muddo badan aan kaa qarinayay inaan ku dhaho.
Maxaa waay, ii sheeg.
Saan ku dhaho ma garanayo. Hadda maan ku sheegaa mise?
Aniga sugitaanka maba ku fiicni, wax la suguma jecli. Ii horumari haddii ii sheeg maxaa waaye.
Ubax. Aniga waa kaa helay. Weliba waxaan ka helay deganaantaada. Gaaro xataa aad u karti badan.
Runtaa miyaa?
Maanaa been ku sheegi karaba.